Xilli Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku adkeysanayo in uu booqanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa soo baxaya hanjabaado ka dhan ah amnigiisa, taasoo ka imaaneysa Somaliland. Somaliland waxay u aragtaa booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse ee Laascaanood mid si weyn u weeqi doonta sheegashadii ay sheegan jireen inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya iyo inay maamulaan dhammaan gobollada waqooyiga Soomaaliya ee uu Ingiriisku maamuli jiray. Waxay noqon doontaa wax kama jiraan haddii uu Xamse booqdo Laascaanood. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya hadaladii madaxda Somaliland ee ahayd in ay Laascaanood tahay Somaliland iyo inaysan imaan karin madax ka socota dowladda Soomaaliya, taasi beddelkeedana wax laga weydiiyo siyaasadda gobolka Sool. Booqashadan haddii ay dhacdo waa jab kale oo siyaasad ahaan usoo gaaray Somaliland, waxayna ka dhigan tahay in la jebiyey qeybo ka mid ah sheegashadii Somaliland ee gooni goosadka. Mas-uuliyiin xilal sare ka haya Somaliland ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan Ra'iisul Wasaare Xamse haddii uu booqdo Laascaanood, waxayna sheegeen in ay haystaan diyaarado fulin kara bartilmaameed amni, kuwaas oo ay uga hortagayaan socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxay sheegeen in ay haystaan diyaarado hawada ku qarxin karaa diyaaradda wadda wafdiga Xamse haddii uu ka laaban waayo go-aankiisa, waxayna uga digeen faragelin lagu sameeyo deegaanada Somaliland. Xildhibaan Timajilic oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay isku diyaariyeen inay hawada ku weerari doonaan diyaaradda wadda Xamse haddii uu soo galo hawada gobolka Sool. Inkastoo ay dadka qaar sheegeen inay Somaliland awooddaas lahayn, haddana waxaa suuragal ah in ay jiraan tallaabooyin ay Somaliland qorshaysay oo ah mid ka dhan ah amniga ra'iisul wasaaraha, taas oo muujinaysa cabsi iyo jahwareer cusub. Waxaa jira diyaarado drone ah oo ay Somaliland haysato, sida khubarada amniga ay curasho u sheegeen, balse lama oga halka ay ka fulin karaan weerarada iyo bartilmaameedkeeda inta uu gaari karo. Dhowr jeer ayaa Somaliland lagu eedeeyay dagaalkii Laascaanood in ay adeegsatay diyaarado drone ah oo weeraro fuliyey, taasoo sii xoojisay halista amniga ee wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse. Socdaalkan waxaa si isku mid ah u diidan Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale arrintan diidan mucaaradka dowladda oo u arkaa socdaalkan mid xaalad cusub lagu abuurayo si loo sii dheereysto muddo kororsiga madaxda dowladda.